Allaha u naxariistee, hal qof ayaa maanta ku dhintay kadib markii uu dabqabsaday guri jiingad ah oo ku yaala xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama. Marxuumkan dhintay oo magaciisu uu ahaa Aw Faarax Ismaaciil Ceelaabe ayaa da'diisa waxaa lagu qiyaasay dhowr iyo 60 jir. Gurigan dabku qabsaday oo ay u soo gurmadeen dadka jaarku ayaa waxa ay sheegeen in ay degganaayeen shan ruux oo kale oo gebi ahaantoodba laga badbaadiyey dabkaasi. Mid ka mid ah dhallinyarada xaafaddaasi oo ka mid ahaa dadkii gacanta ballaadhan ka geystay in dabkan la baktiyo ayaa waxa uu uga warramay xaaladdu sida ay ahayd telefishinka Horn Cable TV.
Dabka walaal waxaan ku baktinay biyo, carro, dumarka, haweenka, xaafadaha jaarka, dhallinyarta magaalada, ciyaal iskoolka, wax alle iyo wixii joogay meeshaas oo dhan, dab iyo biyo Wax hagaagsan oo markii xal inankii ku dhex dhintay, oday ku dhex dhintay aan ku badbaadiyey way jirin, isagu ku tagay, Allah u naxariisto.
ayaa lagu baktiyey.
Ciid baan xuri, ciid baa wax baktiinaysa, ciid baa wax baktiinaysa, mise tuumbaanoo dhaqan baa wax baktiinaysa? Tuumbana dhaqanna wax baktiin mayso, ciidna wax baktiin mayso. Maanta annaga unbaa baktiinay maanta dalkaas. Ilaahaynu nala garab galo. Maanta hadduu demdemsir lahaana, dee qofka meydkay maanta ku dhex dhintayna kumuu dhex dhinteen. Annagoo maqlayo dhegahayga shaahid yihiin ayaa maskaxda dhug tiri oo la wada argagaxo, qof kastaba bedelmay maanta, oo iyadoo ilmaha ilmadaas indhaha naga daadayso aan biyaha aan daminaynin dabka. Maanta biyo ma jiraan, waxba ma jiraan, dadamis ma jiro. Meel aanu ku gurmano nidhaahno meeshaasay kaale noo soo gurma ma jirto. Hadduu dadamis jiri lahaa maanta, ma taasaa dhici lahayd mise meydkaasaa ku dhex dhiman lahaa? Kuma dhex dhinteen.
Ma aha wax inta badan la arko in khasaare noocan oo kale ah uu dab ka geysto magaalada Boorama bartamaheeda, balse dabkan maanta dhacaya khasaaraha uu geystay waxa ay ku tusaysaa inta ay leeg tahay tabarta dowladda hoose ee degmada Boorama ka howlgasha. Maanta halkan waxaa u soo gurmaday islamarkaana gargaarka ugu badan gacanta ka geysta waxa ay tahay dadka deegaanka. Ilaa waqti xaadirkan oo gurigan uu sii bakhtiisan yahay muddo dhowr iyo 30 daqiiqaana, weli halkan kuma arkayo wax mas'uuliyiinta dowladda hoose ah oo iyagu ka howlgalay ama laamaha kale ee gobolka ah oo iyagu ka howlgalay, islamarkaana dadka deegaankan ama xaafadan ay dabku ka kacay u damqanaya, islamarkaana wax ka weydiinaya sida ay wax u dhaceen. Waxaana ay tani sababtay in dadka ku dhaqan xaafadahaasi ay dareenno kulkululo ka bixiyaan.
Cashuuraa la qaadaa, dawladdu waxbay bixisaa, mushaaraa la qaataa, xaafadaha inta guddi ma laha, garsoore ma laha, hooyo ma laha. Ilaahay unbaa nagu leh. Runtaa kuu sheegay, wax maamula ma laha, wax mustaqbala ma laha. Boorama dawladda oo war noo haysaana ma jirto. Kii gubtana saas uu gubanaya, kii dhintana saas uu dhimanaya, kii masaakiin saas uu hoogaya. Adduun weynuhu waxaan ka rabnaa inuu noo soo gurmado, u booydo noo sameeyo, uu Ilaahay dartii ka
Oyna gacan qabtaan.
Xaafadii baa sidaa u gubanaysaa, dabdamis baan jirin magaalada keliya hadda intaan leega awda lagu sheegaya.
Sheegaynaa dowladdan cusub oonu ka codsanaynaa inay noo keento dadka baktiya. Iminka gurigan uu gubtay, ardaydii iskuulka way kacab iyo shacbigii socday dariiqa iyo dumar iyo carruur baa baktiyey. Dowlad war u haysa iyo cid war u haysaa midna ma jirto. Markii la damiye la baktiyey hadda ku yimaada taliyaha qaybtan iyo qoladan dowladda isku sheegtay.
Taliyaha saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada Boorama, Maxamuud Xuseen Raran, oo mar dambe goobtaasi soo gaadhay ayaa waxa uu telefishinka u sheegay.
Markii dabku kacay oo waxoogaa socday baa lanoo soo sheegay in dabalka ka kacay. Goobtaan yimid goobta markaa waxaan warbixintii ku helnay in aan weli aanaan caddayn sababta dabkaasi ka kacay. Nin markaa curyaan oo kaalifkiisana meesha dabka ku gubtay.
Gudaha magaalada Boorama kuma sugna wax gaadiidka dabdamiska ah, waxaana aad isaga kooban waxa ay mas'uuliyiinta dowladdu ka tari karaan marka uu dab noocan oo kale ah ka kaco meelo ka mid ah magaalada gudaheeda. Dhacdadan waa dhacdadii ugu dambaysay ee ugu xanuunka kulul ee ka dhacday gudaha magaalada Boorama. Haddii sidan uu xaalku sii ahaado, islamarkaana ay qaybaha dabdamiska iyo gargaarka dowladdu uu sidan u sii tabar daraado, xaaladda waxaa hubaala in maalinba maalintii ka dambaysa ay ka sii dari doonto. Dadkan ku sugan hareerahayga oo dhanni dhaliisha ugu culusna waxa ay dusha ka saarayaan gebi ahaanba xukuumadda. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.